الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر المسلمين، Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ina abuuray, waxa uu inoo abuuray oo adduunyadan la inoo keenay hal ujeeddo iyo hal hadaf inaynu xaqiijinno. Halkaa hadaf iyo dantii la inaga lahaayee la inoo keenayna waa taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanahu wa tacaala, inaynu xaqiijinno Ilaahi jalla wacalaa addoommaha aynu u nahay, inaynu xaqiijinno oo aynu ka meel gaadhno ayaa Ilaahi jalla wacalaa adduunyadan inoo keenay. Allahu subxaanahu wa tacaala qof walba marka uu abuuray, waxa uu ka abuuray laba cunsur oo uu asaasiya uu ka kooban yahay. Cunsurna waa cunsurkan jismiga iyo muuqaalkan uu leeyahay iyo foomka uu u samaysan yahay. Cunsurka kalena waa ruuxda iyo nafta Ilaahi geliyey subxaanahu wa tacaala. Cunsurka koowaadoo jidhka iyo Ilaahi jalla wacalaa abuurkan iyo foomkan uu ina siiyey waynu naqaanaayo, waa uu xanuunsadaa, waa uu wasakhaystaayo, isbeddel baa ku yimaada. Saa darteed baanu mar walba waxaynu ku dadaalaa nadiifintiisa iyo hagaajintiisa iyo dayactirkiisa iyo daryeelkiisa ayaynu ku dadaalaa. Laakiin dhinaca kale inta badan waxaynu ihmaalinaa haddaynu bani aadamkii nahay, xubinkii kale ee ka muhiimsanaa xubinkan ayaynu hallaynaa inta badan oo aynan daryeel iyo danayn badan aynan u samaynin. Khudbadeennu marka waxa ay ku saabsanayd xubinta ama cunsurka kale ee Ilaahi jalla wacalaa inaga abuuray, oo cunsurka samaawiga ah oo ruuxda iyo nafta inagu jirta ah, ruuxda iyo naftaa sidii loo taskiyeyn lahaa, sidii loo nadiifin lahaa, sidii looga dahiri lahaa xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ay mar walba ku dhex maran tahay, isla markaana marka Ilaahay jalla wacalaa la kulankiisa ay ugu diyaargaroobi lahayd, oo marka Rabbi la horgeeyo subxaanahu wa tacaala ay u noqon lahayd naftaasu intay adduunyada joogtay fursaddii iyo wakhtigii la siiyey mid ku xaqiijisay hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaayee loo abuuray. Allahu subxaanahu wa tacaala in badan ayuu Qur-aanka qaybo iyo meelo badan oo kala duwan waxa uu inoogu sheegay naftan daahirinteeda la daahiriyo oo la nadiifiyo, oo macaasida qaybaheeda kala duwan oo shirkigu ugu weyn yahay oo bidacdu ay ku jirto oo macaasida ay ku dhammaato, nafta haddii laga daahiriyo, Ilaahi jalla wacalaa in ay la kulmi doonto iyadoo guulaysatay oo maxaanku idhaahday imtixaanaadkii iyo dhibaatooyinkii oo dhan ka baastay. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fi lqur'aani alkariim, kadib markuu Alla jalla wacalaa intaasoo shay oo makhluuqaadkiisa ka mida marka uu ku soo dhaartay, ayuu Allah waxa uu yidhi jalla wacalaa: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha, ilaa Allahu jalla wacalaa uu ka soo gaadhay. Intaasoo shay baan ku dhaaranhayaa oo ka mida makhluuqaadkayga waaweyn oo kulligood astaaniya calaamadda u ah towxiidka iyo kelinimada Ilaahay iyo inuu yahay midka kownkan isagu ku tasarufa, intaasoo dhan baan ku dhaaranhayaaye oo waxaan u soo gogol dhigtay buu alla yidhi jalla wacalaa: qad aflaxa man zakkaaha. Waa uu liibaanay, waa uu guulaystay qofka naftiisa tahira oo nadiifiya oo xumaanta ka tahira oo qalbigiisa tahira oo qowlkiisa tahira oo qaabdhaqankiisa macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta qaybaheeda kala duwan qofka ka tahira, qofkaasi waa uu guulaystay oo waa uu liibaanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii fi lqur'aani alkariimi haddii falaax lagu sheego ama fawz lagu sheego, wax kastoo guul ahoo Qur-aanka lagu sheego, maqsadka iyo macnaha loo jeeda ee bani aadamka loo gudbinayaa waxaa weeye Qofkaasi waa qof naar ka badbaaday oo janno ku guulaystay weeye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Hada huwa alfawzu wa hada huwa alfalaaxu almadkuuru fi alqur'aani alkariim. Allah wuxuu yidhi qofkii naftiisa tahira waa uu guulaystay oo qofkaasi waa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha. Qur-aanku mar walba xaqaa'iqda uu soo gudbinhayee bani aadamka loogu talagalay inay kuwaana qaataan, mar walba waa xaqaa'iq isu dheelitiran oo isu baalansi garaysanoo laba shay oo iska soo horjeeda ayaa mar walba muqaarano iyo isbarbardhig lagu, maxaanku idhahdaye, lagu sameeyaa. Waxayna ka mid tahay asaaliibta uu Qur'aanka Kariimka uu bani aadamka kula hadlo xaqaa'iqda iyo macluumaadka ay ama jaahilka ka yihiin ama ay iloobeen ee xusuusinta u baahan, qaababka loogu soo bandhiga usluubka muqaaranada la yidhaahdo oo labadii shay oo la isbarbardhiga ayaa ka mid ah. Haddii naftu waxa ay ku guulaysanaysay la sheegoo ah marka la tahira inay guul gaadhayso, kadaalika waqad khaaba man dasaaha, waxaa isna hoogay oo halaagsamay qofka naftiisa wasakheeyo oo macaasida iyo dunuubta intuu qaado markaa dhex geliyo oo naftiisu ay sidaa ku hallowdo oo ay ku wasakhowdo oo uu qalbigiisu wasakhoobo oo maxaanku idhahdaa qowlkiisu uu dembi noqdo oo qaabdhaqankiisoo dhan ay macsiyo iyo dunuub iyo Ilaahay waxa ka cadhaynaya ay noqoto, qofka isna waa halaagsamay oo waa khasaaro ayuu ku dhacay. Haddii Qur-aanka Kariimka khasaaro la sheegana, iyadna waxaa loo jeedaa qof jannada booskii uu ku lahaa waayey oo naar ku dembeeyey. Ilaahay baynu ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Idan waxa Ilaahay uu u soo dhaartay ee uu u soo gogol dhigtay ee la ina doonaya inaynu innaguna fahanno ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay waxa weeye nafteenna yarta ahee inagu wada jirta. Allahu subxaanahu wa tacaala laba xaala inay midu noqon buu inoo sheegay. Imaa xaalad uu qofku naftiisa uu daahiriyo oo uu tawxiidka iyo iimaanka ku daahiriyo oo uu dikriga Ilaahi uu ku daahiriyo iyo cibaadaadka uu ku daahiriyo sida inoo iman doonta, imaa inuu qof halkaa maray oo maqsadkii iyo hadafkii ujeeddadii loo abuuray qof xaqiijiyey inuu noqdo, wa imaa in shaydaani uu ka qaalib noqdo, uu ka xoog bato oo tubtii toosnayd intii laga leexiyo dariiqu shaytaan uu maro, uu markaa noqdo qof naftiisa sidaa ku halaagay oo aakhara seegna uu ugu dhacay, aakhara seegna uu ugu dhacay. Aayaad kale oo inta badan maalin kastoo jumco ah sida khaalibka ah mimbarka, maxaanku idhahdaa, imaamku markuu ka dego uu salaada dadka ku tujiyo sida khaalibka ah, ayaa iyadna Allahu jalla wacalaa sidaasoo kale waxaa inoogu caddaynayaa ahmiyadda ay leedahay nafta oo la taskiyeeyo oo la daahiriyo. Isla markaana Ilaahay wuxuu inoogu daray oo uu ka jawaabay su'aal qof walba isweydiin doono oo ah: Ilaahayow, haddii nafta la daahiriyo hadday sidaa qiimo u leedahay oo hadday sidaa mansilo u leedahay oo intaasoo dhan aad soo dhaaratay oo aad u soo gogol dhigatay, Ilaahayow, wasaa'isha iyo waxyaabaha la isku taskiyeeyo oo nafta lagu daahiriyo oo guul iyo janno lagu gaadhayo maxaa ka mida ay ka jawaabi doonaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa, waxaa guulaystay oo liibaanay oo janno ku guulaystay, naar inuu ka badbaadana ku guulaystay, waxaa weeye man tasakaa, qofka isnadiifiyo oo isdaahiriya oo naftiisa macaasida iyo dunuubta ka daahiriya, uu shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimadu ay ugu weyn tahay oo Allahu jalla wacalaa hadafkuu halkan inoo keenay oo waxdaaniyadiisa iyo cubuudiyadiisa si toosa uga hor imaanaysa, oo sidaasoo kale iska ilaaliyey bidac, iska ilaaliyey ileenay Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu talagalay nafta in lagu daahiriyo waa sharcigiisa weeye. Bidcaduna sharciga Ilaahi way khilaafsan tahay. Si kastoo qofkaasi uu u niyad wanaagsan yahay, qof tubtii iyo dariiqii wanaagsanaa qaaday ma aha ee loogu talagalay qofka doonaya inuu aakhare iyo janno u maro dariiqeedii qofka ma haya, wuu gara maray oo iska ilaaliyey bidcooyinka. Kadaalikana macaasida iska ilaaliyey. Macaasida kuwa ugu waaweyn ee lagu halaagsamana waa cudurrada macaasida qalbiga ku dhacda weeyaan, kuwa ugu daran ee ugu khatarta badani waa kuwaas weeyaan.
Marka qalbigoodana macaasida qaybaheeda kale ka ilaaliyey, qowlkoodana ka ilaaliya iyo hadalkooda dembi iyo xadgudub iyo gaf, qaab dhaqankooda iyo afcaashooda intooda kalena ka ilaaliyeen. Qad aflaxa man tasakaa, war wuu guulaystay dadow qofka isdahira oo naftiisa daahiriya, qofkaasi waa guulaystay. Su'aashii uu qofku isweydiin lahaa, yaa rab, taskiyatu nafsi inay muhiim tahay garanay oo fi lqur'aani alkariimi intan la sheegay iyo in kaloo kan badan baad ku sheegtay. Ilaahayo waxyaabaha nafta aan ku taskiyeyn kara maxaa ka mida? Wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigii xusay subxaanahu wa tacaala, wardiga iyo dikriga Ilaahay badiyey, qur-aanka aqrintiisa badiyey. Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay oo lagu dadaalo nafta way daahirisaa, oo uu qalbigay daahirisaa, oo qowlka iyo lisaanka iyo carabkay daahirisaa. Kadibna haddii uu qowlka iyo qalbigu hadday daahirsamaan, xubnaha intooda kalena waxay taabicu yihiin qalbiga iyaguna tubta iyo dariiqa wanaagsan bay ku raacayaan. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigii xusay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn jalla jalaaluhu. Wixii qalbiga ruuxa ku weyna qowlkiisa iyo hadalhayntiisaa ku badan oo in badan buu soo celceliyaa. Qofkani Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn jalla jalaaluhu, cadamada Ilaahay baa qalbigiisa degtay. Saa darteed mar walba Ilaahay jalla wacalaa buu xusuusan yahay. Tasbiixdiiyo taxmiidda ma daayo, tahliishiya laa ilaaha ila allaahu ma daayo, qur-aanka aqrintiisa ma daayo. Ilaahay qof qalbigiisu mar walba toos ugu xidhan yahay weeyaan. Wadakara sma rabbihi, rabbigii xusay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu inoo caddaynayey, waa kii saxaabada iyo inta muslimiinta oo dhanba iyo cid kasta oo khitaab iyo hadal loo jeediyo oo dhan, waa kii ku lahaa: war ma idin tusiyaa shay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aad tahirnaan aad u badan aad ka helaysaan, Ilaahayna agtiisa subxaanahu wa tacaala idinka khayr badan inaad dahab iyo fida inaad sadaqaysataan iyo dollar iyo lacag adag? Sidoo kale Ilaahay agtiisa idinka khayr badan inaad cadowgiinna aad jihaad kula kulantaan oo naftiinna aad ku deeqdaan. Rasuulka markii la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu yidhi: waa xuska iyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. War xuska iyo dikriga Ilaahi xoole iyo hanti aad ku bixisa kaagama baahna. Xuska iyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala rafaad iyo shaqo iyo xamaali iyo saacado dheer kaagama baahno, laakiin tawfiiqdu waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Kalimataani khafiifataani cala allisaani xabiibataani ila alraxmaani thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Alxamdu lilah iyo subxaana Allah. Haddii lagu tusi lahaa markaad tidhaahda ajarkaad ka helaysa, haddii muuqaal loo samayn lahaa, waxaa lagu tusi lahaa isagoo maa bayna asamaa'i waalardi isagoo buuxiyey. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, kadibna tukaday. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta lagu taskiyeeyo, qalbiga lagu taskiyeeyo. Allahu subxaana wa tacaala markaad weysaysataa intaad ka dembaabi jirto dhan baa dembigaagu kaa baxaya. Bal Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa waxaa ka mida xubnaha laga weysaysto haddaad u fiirsato waa inta badan xubnaha aynu ka dembaabno wey. Xubnaha aynu ka dembaabno oo macaasidii iyo aahaamta aynu ku kasbanno weeye xubnaha la yidhi markaad tukanaysa soo daahiri oo soo nadiifi. Wejiga markaad dhaqdo wixii dembi aad gashay ayaa biyaha ay soo raacayaan, weysada aad weysaysanaysa ayay soo raacayaan. Walidaalika ha isku yaraynine, bal saddexdii gaadhsii galabgalabka ka daa weysada. Gacmaha markaad dhaqdo waxa aynu maanta o dhan wejigii indhihii baad ku fiirinaysaa oo afkii baad ku hadlaysaa oo dhegihii baa ku yaalla oo maskaxdii wax maamulaysay baa ku taalla. Wejiga dhaq baa lagu yidhi si dembigii lagaaga maydho. Waxaa lagu xijisiiyey gacmihii. Gacmuhu berigii hore iyo hadda marka la isu fiiriyo hadda wax cajaa'ib leyba noqdeenba. Berigii hore malaha inta wax qori karta ee qoraal ku dembaabi kartana wayba iska koobnaayeen mujtamacu. Berigii hore inta maxaanku idhahda ugu badana wax dhacda ama qof waxada ama qof qof kale wax gaadhsiiye ahayd. Hadda wakhtigan la joogo dembiga gacmahoodu way boqol jibaarmeen, way 100 jibaarmeen. Kulligeen wada smartphone iyo telefoon baa la inagu wada raray 24-ka saac, xataa hal gacan ma aha, waa halaloobin, waa boobsiis. Bal adigu u fiirso.
Ya dembigaa maanta oo dhan saa hal gacan xataa ma ahe, aad afar labadii gacmood iyo 10kii farood ba aad isugu geynaysaayo 24-ka saacaad wuxuun xagga u kala diraysaa, ma Facebook ba, ma WhatsApp ba, ma Viber ba, ma boqolaal kaloo aan la aqooninba. Wasaa'isha gacmaha iyo qoraalka looga dambaabaayay aad bay u tiro bateen. Idan weysaysiga aad weysaysanaysana gacmihiibaa dembigii ayaa lagaa maydhayaa. Laakiin dembigaas waa kee? Waa markuu yahay dembi sagiirahoo yar weeyaan. Laakiin wax foosta foosto oo dembiye haddaad la timaado, taa iyadu waan gaadhi doonaaye, towbaddaa lagu daahiriyaa, Ilaahay inaad u noqoto oo shuruudeedii marka aad buuxiso. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Kadaalika lugihiiba haddana la yidhi ha la dhaqo, sidoo kale weeyaan. Idan salaadu, nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin buu saxaabada ayuu su'aal weydiiyey, isagoo uga dan leh inuu u muujiyo ahmiyadda iyo sida ay salaadu ay qofka dembiga uga maydho, ay u daahiriso. Wuxuu yidhi: waxaan idin weydiiyey, qof idinka idinka mida hadduu guriga hortiisa uu webi maro, webi biyo ah hadduu maro, oo soo darsigiisa iyo soo dhaansigiisa aan midna biil iyo kharash iyo lacag iyo qoladii biyaha shirkaddii aanay ku soo raacanaynin, webi baa hortaada maraya, maalintiina 5 jeer baad ka qabaysanaysaa webigaas oo aad ku qabaysanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi wax wasakha iyo wax dhusuqahoo ku hadhaayaay miyuu jiraa jidhkiisa? Maya bay yidhahdeen, yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, salaadaha shanta ana waa sidaasoo kale oo yamxu allaahu bihina alkhataayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu addoomihiisa ayuu kaga maydhaa. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Dikru llahi subxaanahu wa tacaala iyo salaadaha oo tahaaradoodii iyo tukashadooda lagu dadaalo waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay jalla wacalaa qofka uu ku daahiriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta ducaysiga aad ducaysato. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii fii saxiixi Muslim ku jiray, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma aati nafsii taqwaaha. Naftan haddaan Ilaahay jalla wacalaa aanu kula qabanin, haddaanu Ilaahay jalla wacalaa kaaga gargaarin, naftanu waa ay kula goosan xadhigga oo meel baas iyo maxay kula gelaysaa, shaytaan bay kuula gelaysaa. Idan taskiyada oo nafta oo la daahiriyo waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ma aha waxuu qofku isagu keligii kartidiisa iyo dadannimadiisa iyo dareenkiisa khaaska uu ku geeni kara ma aha. Sax, haddaad dadaalkii la timaado, Allahu jalla wacalaa waa kuugu kaalmaynhayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahuna jalla wacalaa isagoo arrintaa tilmaamaya waxa uu yidhi: alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum. Bal ka warran, ma u jeedaa oo wax lala yaaba miyaanay ahayn kuwa isfaaninhaya ee salaadda uu tukada isku faaninhaya, oo soomka uu sooma isku faaninhaya, sadaqada yarta uu la baxa isku faaninhaya, allihii ixsaanka iyo abaalka weyn u galayna oo aan maxaanku idhaha wax badan aan u ogaynoo isagoo xabadka u garaacanhaya oo isfaaninhaya miyaadan u jeedin? Bal illaahu yusakii man yashaa. Siduu isagu u maleeyey ma aha. Taskiyada dhabta ah ma aha midda faanka iyo hadallada la yidhaahdo qofku uu meelaha iska xayeysiiye ma aha. Taskiyada dhabta ah waxaa weeyaan qofka qalbigiisa daahiriya, qowlkiisa daahiriya, qaab dhaqankiisana daahiriya oo macaasida iyo dunuubta ka ilaaliya. Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Waa deeq Ilaahay bixiyo, waa Ilaahay jalla wacalaa deequu bixiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Deeqda Ilaahay uu hayana laba shay baa lagu gaadhaa: dadaal la dadaalo waa lagu gaadhaa, duco iyo baryo Ilaahay la weydiistana waa lagu gaadhaa. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam isaga oo labada arrimood iyo kayrkood iyo wasaa'ishii la isku daahirinayo oo dhanba meesha ugu sarraysa ka gaadhay, ayaa haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ina barayaa mar walba inaynan nafteenna aynan ku kadsoomin, inuusan cujbi iyo kibir iyo isla weyne ina gelin. In yaroo cibaadaada markaad samaysaay inaadan isu aragba qof cajaa'ib lahoo dadku maxay ii arki la'yihiin, imama fahamsana miyaa, lama socdo miyaa waxaan dadaalka. War dad bani aadam la iska gaday, adduun iyo aakharatoona meel la ku gaadhi maysid. Aakharana waxaad ogaataa wixii halkaa dhab ahaan looga sameeyo ayuunbaa aakhara shaqayn doona.
Wixii kale dadka iska gadgaditaankooda aad ugu tala gashay adduunyaday ku hadhayaan. Wixii laakiin halkaa dhab ahaan ugu jira oo Ilaahay dartii iyo daacadnimo aad u samaysay, waxaa unbaa maalinta qiyaama kuu noqonhaya waxa dhabta Ilaahay agtiisa ku badbaadinhaya. Nabigeenna sal alla alay slam marka isagoo ducaysanaya ayaa waxa uu yidhi: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha." Ilaahayow, adaa deeqda bixiya, anigu dadaalkii iyo asbaabtii baan la imid, weliba dadaalka laftiisuna waa tawfiiq min Allaahi oo u baahan in Ilaahay looga shukriyo. Imaatinka aad halkan timid aad maanta fadhido waa Ilaahay waafajintiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa deeqdeeda iyo abaalkeeda iyo ixsaankeeda kugu leh, shukri bayna kaaga baahan tahay. Ilaahayow, naftayda cabsida ku arsaaq, sidoo kalena Ilaahayow naftayda tahir, wasaa'isha wax lagu daahiriyana Ilaahayow ii fududee. Anta waliyuha wa mawlaaha. Cidda gacanta ku haysa, meesha iyadu rabta marin karta, maamulkeeda uu ka go'o, yaa Rabbi waa adiga weeyaan. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa naftayda taskiyadeeda iyo tahiristeeda iyo xumaantoo dhanka hufitaankeeda Ilaahayow ayaan ku weydiisanayaa. Su'aal bani aadamku isweydiiyaan baa Ilaahay ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Su'aasha waxaa weeye: haddii aan taskiyadii la imaado, haddii aan wasaa'isheedii iyo wixii ay u baahnaydee ku xaqiiqoobaysay oo dhan haddaan la imaado, bani aadamku mar walba waxay isweydiiyaan waxa weeye, ama toosa u yidhaahdaan ama qalbigooda ha ku jirtee, maxaan helayaa? Bani aadamku firii kuma shaqeeyo, mana oggola inuu firii ku shaqeeyo. Waa inay jirto waxun uu ku talagashan yahay, ama xagga Ilaahay inuu ajir ka sugayo ama xagga aadanaha uu wax ka sugahayo mooyaane. Ilaahay jalla wacalaa isagaa addoommaha abuuray oo yaqaana addoomihiise, su'aasha ay isweydiinayaan ayuu Ilaahay uga jawaabay subxaana wa tacaala. Waxa uu yidhi: "Waman ya'tihi mu'minan." Aayadda bilowgeedii hore labadii qaybood, qofkii naftiisa xumeeyana waa la sheegay abaalkiiyo waxa uu mudan doono. Qofkii naftiisa daahiriyo oo wanaajiya, hadafkiiyo ujeeddadii loo keenay xaqiijiyana, Ilaahay waa sheegay waxa uu mudan doono. Labaduba waa la caddeeyey. Qad bayanna alaayaati liqowmin yacqiluun buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahu man ya'ti rabbahu mujriman." Qofkii Ilaahay maalinta qiyaama u yimaada isagoo dembiile ah, isagoo qalbiga dembiile ka ah oo qowlka dembiile ka ah oo qaabdhaqanka dembiile ka ah, qofka Ilaahay la kulmaa, fa inna lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Abaalkiisu waa jahannamo oo mana noolaan doono mana dhiman doono. Ma noolaan doono oo nolol raaxa ah kuma noolaan doono, mana dhiman doono oo cadaabka dhibkiisa dhinacuma dhaafi doono, halkaasuu ku jiri doonaa. Qofkaas waa qofkii naftiisa daahirin waayo, fursaddii la siiyey ka faa'iidaysan waaye, hadafkii loo abuuray xaqiijin waaye. Amaa qofkan kalee wanaagsan, waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat, qofka Ilaahay u yimaado la kulma maalinta qiyaamo isagoo laba tilmaamood laga helayo, aliimaanu billaahi, isagaana asaas iyo udubdhaxaad waa camalka soo aad samaynaysa in la aqbalo ama saalixu noqdo. Qad camila asaalixaati, acmaashii saalixaadka iyo wanaaggiina la yimid, xumaantiina iska ilaaliyey, fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa, kuwaa darajooyin sarsare ayay leeyihiin. Maxaa laga wadaa darajooyinkaas? Jannaatu cadnin baa laga wadaa, waa janno lagu nagaanhayo. Tajri min taxtiha alanhaaru, hoosteeda waxaa qulqulaya oo daadaya webiyadii afartaaya Ilaahay uu sheegay. Khaalidiina fiiha, waanay ku waarayaan. Waa meel nicmo ah oo aan laga gaboobaynin oo aan laga guuraynin oo aan laga geeriyoonaynin wey. Dadka nicmada iyo abaalkaa la siiyey maxay ku muteen? Wadalika jazaau man tazakaa. Arrinkaa la sheegay waa abaalmarinta iyo qiimaynta iyo karaamaynta uu mudan doono qofka taskiyatu nafsi laga helay. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inoo dhib yareeyo, ina waafajiyo nafteenna taskiyeynteeda iyo wanaajinteeda. Allahna jalla wacalaa uu inaga ilaaliyo wax kastoo nafteennu ay ku xumaanayso, ay ku halaagsamayso, Allah inaga ilaaliyo. Saluu wasalimuu calaa man bacathahu Allahu raxmatan lilcaalamiina bashiiran wanadiira. Faqad amarakum Allahu bidalika xaythu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.